Waa dareemee dibid inaad igu deesaye, dooqa jecel adiga daraftaa ka daciifaye. Xadasuuka canindhayna fakaana waham. Amiishu aatanee maanta waxaa ku suganaa maqaayadda ugu shidan Wardhiigley, gaar ahaan Xamar Bile, oo lagu magacaabo Saradiin Restaurant. Meesha maxaa yaalo? Doora ha dhihin, malaay ha dhihin, khudaar ha dhihin, bariis ha dhihin, baasta ha dhihin, cabitaan ha dhihin. Amiish, madax la qabsanaa maanta ma taala, maanta waa la kala baxaa. Aday dad badan waxay dhaheen ya.
Madaxa cunadaan la yaabanahay, taasoo madax u qabsanooyaa.
Dad badan waxay dhaheen oo gabadha wax mala siiya miya, wax ma cunto miya, Catooshoo dhadhamiska ma geysid miya? Soo dhawow.
Niya waa dhawey, ma fahantay? Catoosho waraa heesaadi. Ani waxaa wax walba iga daran mataqaanaa alaabtan aad u jeedid, malayga iyo doorada iyo bariiska waa iskor saaranaya, $1 ku cunee. Weligaa ma aragtaas adi?
$1 ku qadey, $1 ku quraac, $1 ku cashee, wax ka fiican male.
Dhuumoo dharag. Soo dhuumoo dharag haddana.
Haddaa xaajiyadda guriga kugu dhibtay oo wax kari wayso oo walac walacta u soo gooy.
Aad iyo aad.
Saradiin le imaaw, $1 tuuro, dhereg waa.
Maya, adna dharag iyadana u qaad.
Ana iyadaba u qaada.
Maxaa keliga maa dhargaya markaa xaasidaa tahay? Xaliima anaa u hadlaayo. Xaliima, haddii lagaa soo dhuunto oo aad joogtid agagaarka Xamar Bile ama Falaroonsa, waxay ku dhegan tahay makhaayadda iskuulka Hoyga Xamar. Ku dhegan tahay iskuulka Hoyga Xamar. Haddii Faarax kaa soo dhuunto, abbaa baatigaa soo gasho, adna ka dabaymow Saradiinaad joogto, $1 tuuranay, afaarahana cune. Ani indhaha ka dhargacatoosho, hadal ma keri.
Aniga waxaa isdhahaa amee khaalita $1 haddee taa maalin walba waa soo tuuranaa.
Anna waa kusoo raaca. Makaa
Marka waxaa leenahay Saradiin jeeb u roon waaye. Iskaabulada, familada, asxaabta, qaraawada, casuumaad haddaa qabto oo Wardhiigley deganta ama Howlwadaag ama Hodan iyo degmooyin kale ee gobolka Banaadir, waxaa helaysaa doorada noocan, waa helaysaa, waa arkaysaa alaabtaa, iska fiiri, indhaha fool ku yaal, waa ujeedaa. Sidoo kaleenta kalluunkii asagana waa ka, waa arkaysaa, waa kalluun waali ah. Qudaarta waa ujeedaa, waa arkaysaa, waa qariyi cimbihii. Cimba mataqaan?
Cimba ma aqaan.
Amiish.
Abo, camba aqaanaan, cimbe maxaa la?
Cimbe waa kisaye. Cimbe qofkii ka saa komatiyaa lagu soo qor, reer Jowhar, reer Afgooye, reer Shabeellada Hoose, dhabbaa waa kisaye, cimbay u kisaye. Marka waxaa leenahay bariiskaa helaysaa, bariis iyo dooro, bariis iyo balaay, sidoo kaleete qudaartiisa, qada isbishaal oo aad iyo aad u kala kacsan. Saradiin imaaw, Wardhiigley, Xamar Bile, meel walboo degmada Warta Nabadda aad ka joogto waa lagu keenaa, waa soo dalba kartaa, waa imaan kartaa. Dhadhankane.
Walaahi Catooshow, dhadhankan iyo cuntadan quruxda aan leh iyo qiimaha meel walba lagama helo.
Marka
Dadkan waxay u roon yihiin ba asxaabta jeebkooda u roon yihiin.
Amiish.
Catoosh.
Beryaan waa caatoowe, ma leega dareemaa?
Waa caatoow isku.
Waa ilgo, Amiish, ma leega dareemaa?
Maalmahan diet ma gelin oo diet maxaa ku geeyey?
Amiish, inaasaan uu caatoowa ma u malaynayn.
Kana isku gur.
Amiish, waa ilgo, ma iga dareemoos miya, walaale?
Dareemoyaa walaahi.
Amiish.
Arkooyaa.
Amiish waa.